Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya gaashaanbuurta NATO ama isbahaysiga NATO ayaa shir uga furmaya magaalada Madrid ee dalka Spain. War ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Shirkan waxaa looga arinsanayaa sidii loo wiiqi lahaa awoodda dalka Ruushka oo hadda dagaal adag ka wada dalka Ukraine. Haddaba shirkan inta uusan Madrid ka furmin, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khadka taleefanka kula xiriiray xogayaha gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg. Waxay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo lagu soo qaadan karo shirkan. Waxa uuna Zelenski ka dalbaday xogayaha arrimo fara badan oo uu dalkiisa kaga baahan yahay isbahaysigan. Wararkii ugu dambeeya la helayo ayaa daawadayaal barnaamijkeenan ku daawan doontaan. Shirka G7 ee ka soconaya dalka Jarmalkana maalintiisii ugu dambeysay ayuu cagta saaray. Maanta ayaana lasoo gabagabeynayaa oo taariikhdu ku beegan tahay 28-ka Juun. Haddaba shirkan waxaa la rajeynayaa in laga soo saaro warmurtiyada loo wada dhan yahay. Madaxda ugu qanisan caalamka ee shirkan markaasi ka qaybgalaysa G7 na ku jira sida US, UK, France, Germany, Japan, Canada iyo Italy ayaa dhammaantood raacsan oo kaalmo u fidinaya Ukraine, waxayna kasoo horjeedaan hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa gumaadka ay ka geysanayaan wadanka Ukraine. Muuqaalkan daawada like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Waxaa isbarbar soconaya shirar dhowr ah oo lagu soo hadal qaadayo dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, kaas oo soo bilaabday 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaana shirar ku qaadanaya magaalooyin kala duwan, iyagoo ka areensanaya waxa laga yeeli karo dagaalka culus ee ka dhex oogan labadan wadan. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayayna ku riixayaan dhammaan madaxda reer galbeedka in uu joojiyo dagaalka, ciidamadiisana uu ka soo saaro wadanka Ukraine, maadaama ay hadda ka geysanayaan xasuuq ba'an oo bini-aadanimada ka baxsan, islamarkaana ay geysanayaan duqeymo aan loo aaba yeelin oo aan kala joogsi lahayn. Madaxda markaasiba reer galbeedka ayaa ka midaysan taageeridda Ukraine iyo sidii loo siin lahaa hub casri ah si ay isaga difaacdo weerarada ba'an ee kaga imaanaya ciidamada Ruushka, waxaana hadda ay yihiin kuwo ku shirsan dalka Jarmalka. Haddase sidoo kale waxa ay ku shirayaan dalka Spain, gaar ahaan magaalada Madrid. Hadda dalalka G7 laisku yiraahdo ayaa ku shirsan dalka Jarmalka, waxaana ajandaha ugu weyn ay ka wada hadlayaan uu yahay sidii loo caawin lahaa ama loo garab istaagi lahaa dalka Ukraine oo hadda wajahaya xaaladii ugu adkayd, maadaama uu qurqurinayo dagaal qaraar oo kaga imaanaya ciidamada Ruushka oo dalkiisa ku sugan. Inta aynu guda gelin kulanka markaasiba G7 ee lagu wado in lasoo gabagabeeyo maanta, aynu abaarnay kulan kale oo markaasiba lagu wado in uu NATO uga furmo magaalada Madrid. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu la hadlay madaxa NATO ka hor inta uusan kulankan furmin maanta. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay madaxa gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg Ukraine inay u baahan tahay nidaamka difaaca gantaalada si looga hortago weerarada Ruushka. Zelenski ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Waxaan wadahadal dhanka taleefanka la yeeshay xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Jens Stoltenberg. Mowqifyada la isku dabariday ee markaasiba muhiimka ah." Wuxuu markaasiba ku nuuxnuuxsaday ayaa la yidhi muhiimadda nidaamka difaaca gantaalaha ee xoogga leh ee Ukraine si looga hortago weerarada argagixisada ah ee Ruushka.
Hogaamiyeyaasha NATO oo shir ku yeelanaya magaalada Madrid gelinka dambe ee maanta ayaa la filayaa inay ansixiyaan qorshayaal si weyn looga markaasiba ballaarinayo tirada ciidamada heegan sare ku jira, la gaarsiinayo in ka badan 300,000 oo askari. Xogayaha guud ee isbahaysiga ayaa tallaabadan waxa uu ku tilmaamay dib u habeyntii ugu weyneed ee lagu sameeyo difaaca wadajirka ah tan iyo dagaalkii qaboobaa ee dunida ka dhacay. Hogaamiyeyaasha ku mideysan isbahaysiga NATO ayaana waxay yihiin kuwo kasoo horjeeda dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine, waxa ayna garab istaag buuxda u fidinayaan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba ciidamadiisa, kuwaas oo hadda iska caabin adag ugu jira sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarada naxdinta leh ee Ruushku ka geysanayo magaalooyinka dalka Ukraine. Aynu abaarna dhanka kale, shirka G7 ee dalka Jarmalka ka soconaya ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo maanta gelinka dambe. Shirkan ayaana waxa uu socday muddo 3 maalin ah. Sida aanu soo sheegnay, maanta waa maalintii ugu dambeysay ee shir madaxeedka wadamada ugu qanisan adduunka ee loo yaqaano G7, kuwaas oo kale ah US oo Mareykanka ah, UK oo Ingiriiska ah, Faransa, Jarmalka, Jaban, Canada iyo sidoo kaleba Italy ama Talyaaniga. Dagaalka Ukraine ayaa ahaa ajendaha ugu sareeya ee shirkan u dhexeeya wadamada ku mideysan G7, kaas oo ka dhacaya dalka Jarmalka waqti xaadirkan, laguna wado maanta gelinka dambe in lasoo afmeero oo lasoo gunaanado, islamarkaana laga soo saaro warmurtiyada ay u dhan yihiin hogaamiyeyaasha ku mideysan ururkan G7 la yiraahdo. Hogaamiyeyaasha reer galbeedku waxa ay isku dayayeen in ay soo bandhigaan aragti mideysan, iyada oo iska horimaadka sii xumaanaya uu sii xumeynayo qiimaha nolosha iyo dhibaatooyinka cuntada ee caalamiga ah. Isniintii, hogaamiyeyaasha ayaa cambaareeyay gantaalada Ruushka uu ku garaacay xarunta laga dukaamaysto ee Kremenchuk, iyagoo bayaan ay si wadajira usoo saareen ku yidhi: weerarada aan loo meeldayin ee lagu qaaday dadka rayidka ee aan waxba galabsan waxay ka dhigan yihiin dembi dagaal. Hogaamiyaasha ayaa ballan qaaday inay taageerayaan Ukraine inta ay qaadanayso madax bannaani ama xuriyad, maadaama hadda gumaad ay ku jirto. Waxayna ballan qaadeen in ay cunaqabateyn cusub kusoo rogi doonaan Moscow si loo xadido awoodda ay u leedahay in ay soo dhoofsato tiknolojiyadda warshadaha hubka. Talaadada markaasiba maanta ah waxay soo saarayaan bayaan ay ku sheegayaan in ay ugu talagaleen in ay ku bixiyaan 4.5 bilyan oo dheeri ah si ay uga qayb qaataan ilaalinta dadka la ildaran gaajada iyo nafaqadarida ka dhalatay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Waxay sidoo kale doonayaan inay sare u qaadaan dadaalka Qaramada Midoobay ee lagu sugayo marin badeed nabdoon oo dhex mara Badda Madow ee Mykolaiv. Haddaba wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha iyo warmurtiyeedka shirkan kasoo baxa iyo shirka kale ee ka furmaya Madrid, barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Muuqaalkan like saar, sina share garay daawade, inagu soo biir oo subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.